Samir Mahlzeit.
Ake.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Naye.
Waan quraacanayaa hadda.
50-kii kun weli maan gaarin, haye.
May, weli ma gaarin, laakiin way soo soctaa insha Allah.
Maanta 40,000 aa xirnay.
Maasha Allah, taas hambalyo. Waa guuri aan ku leeyahay.
Saaka maxkamad baynu u soconnaa, aniguna shaqada waxaan gelayaa labada doornimo.
Ilaahay noo sahlan maxkamadan oo dhammaanaynin maaragta.
Kiis aan xirmaynin. Samiiroy, kiisasku way xirmaan. Sida haddaba og tahay, kiisas badan baa xirmo caadi ahaanta, laakiin ma waxa aragtay kiiska wuxuu qaataa 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano. Kiiskaygu hadda 6 sano maroyaa, ilaa haddana ma xirmin.
Mar walba wax lay soo baxaya, adiga laga doodaya ama lagu dacwoonayo.
Talaadada unbay maxkamadda shaqaysaa kiiska labadeyda wiil oo waaweyn ay yaalaan. 3 talaado ka hor, talaado maanta talaado afar ku ahayd, kiiska Cabdi Xaafid ayaa waxaan geystay maxkamad. Maxkamadiina ilaa hadda jawaab kama haayo. Ungafiya kiiskuna wuxuu qaadanayaa 4 asbuuc. 4-ta asbuuc haddaan joognaa, 4 asbuuc ilaa 6 asbuuc. Saakoo talaado ahna maxkamad baynu u soconaa. Maxaa isleeda waa lasoo kulmi doonaa?
Khayr la niyada u sheegan. Mar walba waxaa loo baahan yahay inaad khayr la niyada inaa u sheegatid. Faa'iido bilkhayr tajiduun insha Allah. Intaasoo aragta ka badan ma arkaysid adiga ama Intii hore kugu dhacdo waxay wax kaloo ka badan kuu soo socoto, ama haya ama wax le waaye maya.
Intii hore kugu dhacday.
Xiriirka waa lagu badanaa ama lagu badanayo, intaas
Ka waran hadda maxkamadan u soconaa waa maxkamadda degmada. Saaka maxkamadan u soconaa waa maxkamadda degmada oo la dhaho Bezirksgericht, af Jarmal lagu dhaho Bezirksgerichtina. Familiengericht ay ku dirayaan. Familiengerichtina waa qolada carruurta iga dheeraysay. Familiengericht maxaa isleedahay, maxaa ka filaysaa?
Saa kuu sheeg waaye, intii hore ka imaada ka badan kuu soo socto maaragta.
Ma rajeynaysaa intay imaadaan oo aniga wiilkayga, adigu waad aragtay aniga Cabdixaafid sida aan isugu dhownahay ama saaxiib u nahay ama isu fahano ama isu jecelnahay, Familiengericht intay imaadaan oo arkaan aniga wiilkayga wanaagga badan ee naga dhexeeya, qaabka aan wiilkayga ula dhaqmo, sida aan wiilkayga u jeclahay, sida wiilkaygu ii jecel yahay, sida wiilkayga aan u dareemo, sida wiilkaygu ii dareemo, ma kula tahay in wax isbedelayaan? Oo maadaama 4-tii bilood ama 3-dii bilood aan mar arkayo, weliba 4 bilood u badan inta Cabdixaafid arkay, sababtoo ah hadda 30-kii bishii lixaadan soo arkay, Oktoobar dhexdeeda markuu asagu dhalashada leeyahay, 10-ka Oktoobar u dhashay, laga yaabaa in 10-ka Oktoobar la ibalamiyo, lagana yaabaa in oo maxay ahayto dhexdhexda Oktoobar la ibalamiyo. Marka waa intee bilood? Waa 4 bilood, soo ma?
Bilood waay, haa.
Haye.
Ama 3 bil iyo bar waaye haddii
Weligeed barka haddii bishii hortaba 10ba gaarto, dee bishii afraad already waa la galay, ma?
Haa.
Haye.
Marka maxaa waxay ka wataan macnaha kuleeyihin psychologist iyo waxaas saas u ogolaaday, macnaha nafsiyan saas u roon xiriirka hooyo la yareeyo. Ma fahansani, laakiin saasay dadkan fahansan yihiin. Ilaahay maaragta codsigaada iyo waxaad kaaga soo qaado Ilaahay kuu sakhiro.
Aamin yaa rabbi.
Ma ogiye wax kale ma aragto oo la dhihi kara male.
Maalinkii dhooda ilmahayga u socday maxaa dareemaysa? Wadnahaygu soo u shaqeynaya markasta aad taabanaysa, shirka hore aynu isla fadhin ani adiga.
Waxaan dareemaya, maxaa la dhahaa, jeceyl badan, wanaag badan, maaragtay, Xiiso badan oo farxad badan.
Xiiso fara badan. Gaariga xataa ishtowga intaan waddadii ka leexanaa waddada xaafadaha dhex marnay.
Alxamdulilah. Marka waxaan ka dheeraanayn zaxmada, ilaan waa daahi lahayn, maogta?
Inagu weliba saacad haysano.
Highwayga 9 minut waxaan ka cabsanay inaan ku dhacnay zaxmad. Waxaan qaadanay wadooyinka xaafadaha, 10 minut ha ahaata, almuhim 100% waayo, ma ahan meel Stau ka jiro. Insha Allah khayr. Naagtan way ku ammaantay, adigana waajibkaada horta waad baxday, waa gudatay hooyo ahaan, maaragta, waa ka baxday.
Ammaanta naagta igu ammaanta maxaa ka dhigi kartaa hal iyo labo?
Taas waxaan leeyahay horta anaaba indhahayga ku arkay, maamada inta arkay, anigaba waa arkay. Intaas adiga aad samaynaysid run ahaantii maaragta ma samayn lahayn aniga, waa u keeni lahay turtoo kale, laakiin turta inaa aan maaragta magac u dalbo, aan habeen aan ordo, habeenka kale sii ordo, anoo shaqo kasoo laabto, ma awoodi, way u badan tahay. Qof adag maaragta iyo qof ilmihiisa aad u jecel inay ka bixi karo. Qof caadi ma samaynayo.
Markaa aragtay wiilasheeda dhar isu eg qabo oo weliba maadaama haddeer lagu jiray bishii July ay June 30-keedii ay ahayd, Julyna 1-deedii habeenkaas ay noqonaysay, wiilasheeda aan buluug iyo caddaan u xiray, buluug iyo caddaankuna uu ka dhignaa in maadaama maalmihii annaga xorriyadda aan qaadanay aan ku jirno ay aadna u qurux badan yihiin, niyad ahaanna maxay ahayd aan ku dhisanayan isla maalmihii maadaama xorriyadda aad ku jirtid, labiskaana wiilashaada uu kusoo baxaya, adna aad weydiiso ad iyaga ku tiri ma idinkaa dharkan
Haa, aniga ma ogeyn ilaa markii la bedelaya dharka banaanka, aniga malee ma ogola, ma ogtahay saas xeerkood. Marka banaanka markii oo la bedelaya dharkii la xiranaya maba ogeyn. Markii sawirka aan qaaday ayaan soo galay aan arkay, waxaan dhahay maasha Allah, labiskaan qurux badan iyo fikradan idinkaba saas ugu diyaarisan ilmaha carruurta. Mayay dhahday, xaflad walba oo dhalasha markay qabaan ilmaha saasay yeeshaa, dhar isku eegay u keentaa. Marka waxay samaynaysa qof walba sameeyay dhahday. Maasha Allah, macnaa wanaag badan ilmaheedana mar walba way xasuusnaan beri hadday weynaadaan way dhahayn hooyadeen saana noo samayn jirta, wayna danayn jirta, dhalasho walba way dadaal jirta. Jaceylka ilmaha maaragta kamid yahay, way ku ogaanayaan ay ku tiri, waana run waaye maaragta.
Kaararkiina fartayda anaa ku qoro beri haddii aan dhinto, kaararkii dhalashada oo caruurteyda gacanteyda anaa ku qoray, lacalla beri haddaan dhinto si u ogaadaan fartaydu inay fartaani ay tahay fartii hooyadood qortay oo hooyadood qof waxna qorto waxna akhrisa ay tahay.
Sax, ilmaha aaday ugu farxeen kaararka tahniyada.
Dharkii aan wadnay iyo dhalashadii aan wadnay kaararka uga qiimo badnaa.
Kaarkii yarkii waa kii yar Cabdishakuur u dhiibtay, naagtii u dhiibay miya yarka u dhiibay ii fiir.
Ninka u dhiibay, haa.
Hooyadeeda maxay meesha iigu soo qortay ii akhri. Cabdixaafidno inta asaaba farta kicinayo galaaska kuwaad dhigta oo akhrista, aaday ugu faraxsanaayeen, farta hooyadooda ugu qoran tahay, xasuus way fiican tahay.
Maasha Allah.
Mar walba Kuma hilmaamayan fiicankaada.
Tabaaraka.
Haddana Ilaahay kaa wax laga soo sahlo wixii ku qoran yahay gafaysid.
Hadda bishan July naagtu waxay gelaysaa Urlaub, Cabdishakuur wuxuu aadaa Urlaub, Cabdiraxmaanna wuxuu aadaa Urlaub, Cabdixaafidna August buu wuxuu aadayaa Urlaub Spain ah. Labada kale weli ma ogi meel aadaa, liima sheegin. Bishan hadda Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur iyo maanka macaanku Cabdiraxmaan yaraa ma arkay sidii la sheegay, soo ma?
Cabdiraxmaan waatii dhaheen bishii hal mar waaye, usugu ilaa iyo maxkamad ka go'aaminaysa.
Maxkamaddii naga caawa markaan dhahnin waxay tiri?
Marka jawaaba laga sugaya, intaa ka badan samayn karnay dhahday.
Maxkamadda marka
haa kalena samey jirtii kalena gooni waxay dhaheen saana u aragnaa, marka maxkamad ka warsuga, anaga waxaan ka samayn karna.
Maxkamadda markaad tagtay, maxkamadda Sumiri, waxyaalahan la yaabo waxay tahay waxay ku leeyihiin socialkii adiga idinka wada shaqeeya oo soo heshiiya. Socialka markaan ku dhaho wada shaqeynta inoo wanaajiya, maxkamadda saasay isoo tiri, warqadii maxkamadda ka yimi waa kuwanaa maanta lugahayga ugu tegay, saasaa la isoo dhahay. Waxay ku leeyihiin annaga wax naga gala ma jirto, annaga kiiska maxkamad buu yaalaa.
Wada shaqaynta qof walba si kale u fahansan yahay, ma fahamta? Wada shaqaynta ay ku sheegaan waxay ka wadaan carruurta hala isla qabto, ballamaha laga baxo, wixii oo ilmaha maslaxadooda hala sameeya, saas ay ka wadaan wada shaqaynta, wax kale ma ka wadaan.
Samiira, Xabsi ma isdhihi kartaa way daashay markaan oo isdhiibaysaa?
Maya, maya. Qof oo maaragtay ka ad adag maba arkin intaasoo sano oo ilmo saan maaragtay danaynaysa. Dadka badankooda muddo markay ka maqnaadaan way sabraan, laakiin ma umalaynaya Xabsi.
Waa sidii naagtu ina tiri.
Waqti badan ay soo kifaaxday, wayna sii wadaysaa carruurteeda ilaa ay ka weynaadaan, waad ogaanaysaa.
Ilaahay isoo celiyo. Dhammaantiin waxaad ka codsanaya inay sii share garaysaan, sii like garaysaan. Haddaa channelka cusubta subscribe dhahda, please igu caawi ubadkeyga inuu Ilaahay ii soo celiyo, ducada muhiim ii ah. Waxyaalaha aniga markii hore xataa Abril dhexdeeda, maxay ahayd, February dhexdeeda markii aan kulmaynay oo la dhahayay saddex mar ka badan markii Cabdishakuur aad is aragtaan ayaad banaanka ku kulmi doontaan, waxyaalihii aadka la igu ammaanay waxay ahayd waalidka marka ilmaha laga qaado oo meeshaan laba jeer saddex jeer yimaado oo sida aniga layla dhaqmaayo loola dhaqmo oo la xumeeyo oo ilmaha laga xigsado oo maxay ahayd wax lagu sameeyo oo wax walba la sameeyo oo waalidku soo daaho oo la dhaho maxaad usoo daahday, waxyaalo badan lagu sameeyo, in waalidku iska baxaan oo aysan ilmahooda dib dambe usoo noqon. Laakiin anigu saacad iyo laba ka horba aan taaganahay meesha ilmahaygu imaanayaan.
Waxay dhahday maalintaas soo dahnay, ma xasuusan tahay maalinta shilka? Waan soo dahnay 20 minute soo dahnay. Markay imaanta sorry aan dhahay, noo saas nagu dhacay maanta. Waxay tiri waaba ogaa, waa yaabay, ileen meeqa sanay tiri, 5 sano iyadoo soo dahday weligeed ma arkin. Ilaa 20 minute waqtigeeda la gaarin ka hor imaan jirtay, maanta ay soo dahday ilaa qasab waxaa dhacay is dhahday.
Insha Allah aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Taasna waxay ahayd Samiiro, saaxiibtay macaan. Usoo duceeya iyadana insha Allah cimriga Allah u dheereeyo, caafimaad Allah siiyo, awlaadeedana Allah u xifdiyo, caafimaad ay ku shaqaysatana Allah siiyo. Markastana saaxiib garab taagan waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibka wanaagsan lama helo, ilaasho saaxiibkaaga wanaagsan. Peace and love.
Peace and love.